Tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dhinaca Soomaaliya aan ku bilaabo wararka isla markaana ugu horeysiiyo ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe dib loogu soo celinayo xiriirkii Bangiga Horumarinta Islaamka iyo Soomaaliya u dhexeeyey, xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ku dhawaato xagga xiriirka wadamada caalamka Islaamka, xilli ay sii xumaanayso markaasi cilaaqaadka kale ee wadamada waaweyn, kolkii wadanka Maraykanka uu dhowaan uu diiday islamarkaana uu ganafka iyo gaashaankaba u daruuray bixinta lacago iyo qarashaadkii uu ku bixi lahaa Qaramada Midoobay. Sida ay wararku adaba sheegayeen, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Iimaan Biixi Cige ayaa shir gudoomiyey kulanka gabagabaynta shirka wafdi heer sare ah oo ka socday Bangiga Horumarka Islaamka, kuwaasoo la tashiyo kala duwan la yeeshay qaar kamid ah hay'adaha dowladda, iyadoo si gaara looga arrinsanayay arrimaha mudnaanta u leh ayaa dowladda Soomaaliya oo kow ka tahay dib u hirgelinta xiriirkii taariikhiga ahaa ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Bangiga Caalamka Islaamka, taasoo sidoo kalena sheegay in laga faa'iideysanayo barnaamijkii deyn cafinta horey loogu sameeyey. Shirka oo socday muddo 5 maalmood ayaa waxaa intiisa badan lagu gorfeeyey xiriirka wada shaqeyneed ee bangiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo oo mudnaanta la siinaya si loo maalgeliyo ayaa la qaabeynta heshiiska wada shaqeynta Bangiga Horumarinta Islaamka 3da sannadood ee soo socota, iyo in la horumariyo qorshaha isbedelka qaranka NTP oo ka mid ah meelaha mudnaanta gaarka u leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bangiga Horumarinta Islaamka ee loo yaqaano markaasi ISDP ayaa ah mid ka mid a dadka qiimaha gaarka ugu fadhiya dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo oo markaasi kamid ah bangiyadii markii dambena ka qayb qaatay arrinta deyn cafiska ee la bilaabay sida aadka u xoogan 2017-kii, halka 2015-kii si ka afar loo bilaabay, laakiinse markii dambe la xoojiyey, si aadka u xoogan doorka fiican uga ciyaaray. Soomaaliya ayaa doonaysa inay kusoo noqoto masraxa caalamiga ah iyadoo markaasi dhigaysan oo habaysan, rabtana inay wax aada u weyn ay bedesho. Tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, senatarka dalka Mareykanka caanka ahaa ee isaguna jiray ee dalka loo yaqaano El Salvador ayaa ugu dambeyn Mareykan kusoo noqday xalay, waxaana safarkiisa uu dib ugu soo noqday Mareykanka uu ahaa kadib markii maalmo dhan uu naawilayay in loo ogolaado inuu la kulmo nin horey gobolka isaga laga soo doortay Maryland laga afduubtay oo la sheegay in si khalada loo masaafriyey, inkastoo dowladda Mareykanka markii dambe ay sheegtay. Wuxuuna soo bandhigay xog aan horey loo ogeyn. Senatarkan ayaa xog banaanka soo dhigay uu ku tilmaamay in dowladda El Salvador ay dowladda Mareykanka ay kaga qaadatay 15 milyan oo doolar si loo xidhxidho dadka Mareykanka iyo madaxweyne Trump ay ku xabiseen xabsiga dadka argagixisada lagu helayo dambiyada culculus lagu ogaaday ee ku yaala banaanka dalkaasi, banaanka markaasi magaalo ku taala dalkaasi El Salvador ee ku yaala bartamaha Asia, bartamaha America ama Central America ku yaala. Si kastaba ha noqotee, ninkan ayaa markii ugu horeysay xogtan soo bandhigay. Waxay siiyeen 15 milyan oo doolar. Waxaan ogaaday, ayuu yidhi, 4 milyan oo kamid a lacagtu qadimaad ayay ahayd. Wuxuuna sheegay in dadka halkaasi la doonayay in lagu xidhxidho ay yihiin dad loogu talagalay in la cadaadiyo. Wuxuu ku tilmaamay in xadhigga Abrego ee Garcia aysan ahayn kiis ku saabsan hal nin. Arrinta anigu halkaasi aan u tegay nin kiis keliya kuma saabsana, hal nin kuma saabsana, waa arrin taabanaysa qof kasta oo sharci ku degan dalka Maraykanka, kaasoo beri ka maalin uu Trump intuu iska gaxaysto iyadoo dastuurka lagu tumanayo, ayuu yidhi, la masaafurinayo, meeshii la doonaa lagu xidhayo. Wuxuu sheegay haddii la yeelo waxaan lagu sameeyey ninkan, ayuu yidhi, in ay imaan karto wax ka daran Garcia. Haddii sidan lagu sameeyey dadka oo dhan ay yeelaan ama qaarkeed ay yeelaan, ayuu yidhi Thornhill ama Chris Thornhill oo ah marka senatarka gobolka Maryland ee dalka Mareykanka, wax aad iyo aad u foolxun. Wuxuuna ku tilmaamay inaysan taasi ahayn haba yaraatee wax la qaadan karo oo la aqbali karo. Markii uu garoonka diyaaradaha kasoo tegay ayaa senatarka wuxuu qabtay shir jaraa'id, wuxuuna ku tilmaamay in waxa Maryland ka dhacay ee ninka laga afduubtay ee ahayd xumaan toosa oo asaga loola bareeray. Wuxuu sheegay hadeerta laakiin ninkaas in xabsigii argagixisada laga soo saaray, xabsiga CECOT ama CECOTka. CECOTka waa meesha dadka argagixisada loogu talagalay lagu xiro, waa laga soo saaray, xabsi kaa ka ladan ayaa la geeyey. Wuxuuna ii sheegay, ayuu yidhi, inuu argagaxsan yahay oo uu ka argagaxsan yahay, kama argagaxsani dadka layla xidhay xumaantooda keliya ay ahaayeen dad argagixisa ah, laakiinse waxaan keliya oo ka argagaxsanahay, ayuu yidhi, oona aad iyo aad uga argagaxsanahay, wuxuu yidhi, waxa laygu sameeyey oo ah meesha laygu xidhay. Wuxuuna sheegay ilaa iyo dartay inuu aad iyo aad ninkaas u anfariirsan yahay. Wararka waxaa dhinaca dibadda dunida oo dhan dabashana qiimaha leh gaanka gaan caalamka oo dhan. Qodobka ugu dambeeya wararka gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha, dowladda Sacuudi Arabia ayaa kala hadashay kiiska muwaadiniin ku xidhan dalka Sacuudiga oo Soomaaliyeed. Qunsulka Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Cabdiweli Xirsi Cabdulle Nguran, ayaa kulan muhiim wuxuu la yeeshay gudoomiyaha gobolka Najraan ee dalkaasi, Amir Jalaawi bin Cabdilcasiis, iyo taliyaha xabsiga maxaabiista ku jiraan Soomaaliyeed. Kulanka labada.
Mas-uul ayaa ahaa mid ay kaga arisanayeen xaaladda maxaabiista ee ku jirta xabsiyada gobolkaasi sida suurtagalada ah. Cabdiweli Xirsi Cabdulle ayaa sheegay in kulanku ahaa mid laysku afgartay intiisa badan, islamarkaana ay wax badan ay jireen. Waxaa jirta in marar badan labada dowladood ee Sacuudiga iyo Soomaaliya ay ka wada hadleen sidii maxaabiista loo sii dayn lahaa ama dalkoodii dib loogu celin lahaa, laakiin wax badan kama suurtagelin. Waxaanse qabnaa hadeerta, ayuu yidhi, rajo aada u fiican. Dadka reer Canada ayaa go-aaminaya markaasi masiirkooda doorashada kadib markii ay daawadeen khudbadda labada nin ee ku tartami doona loolanka awoodda ee wadankooda. Waxay ku tilmaameen Kanadiyaanku in doorashadani ay macno aada u xoogan ay sameynayso. Waxayna sheegeen in doorashadani ay noqon doonto mid kamida kuwii ugu adkaa ee wadanka indhaweyta ka dhaca, ayadoo dalka uu wajahayo cadaadiskii ugu xumaa ee ka yimaada. Meeshii ugu badneed ayaa laba nin diiradda uun la saaraya, halka afar qof ay markaasi ay wada murmayeen oo qararacda ay hayeen. Laakiinse waxa uun diiradda la saaraya waa labada xisbiya, xisbina uu yahay xisbiga hiddaha ee Conservative-ka, xisbina uu yahay kan markaasi Liberaalka ee labada nin ay kala wataan, kuwaasoo loo arko midna ra-iisul wasaarahan ee Carney iyo ninka kale loo yaqaano Poilievre oo isaguna dhinaca kale ka socda ama xisbiga mucaaridka ah. Haddaba doorashada dalka Canada ka dhici doonta ayaa dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in ay tahay mid xiisaheeda wadata, maadaama ay dalkan ishayaan, baa la yidhi, mid loogu yeedhay kii ay mar badan loo arkay inay walaala yihiin. Dadka marka ay joogaan qurbaha ama dibadda ee dadka aan joogin markaasi wadamada North America aan dhaho iyo dadku marka ay joogaan gudaha, baa layidhi, qofka dabadda jooga wuxuu u maleyn jiray in Canada haddii uu tago Maraykan tegey, qofka ama hadduu Maraykan tagana inuu Canada tegey. Taasoo macnaheedu ay tahay si labada dal ay isku ahaayeen saaxiib ahaan. Dadka markaasi Maraykanka jooga haddaad ku tiraahdo weligaa yeelaha Maraykan ma ka baxda, wuxuu ku odhanayaa maya, weligaa ilahay kama bixin. Mar dambe ayuu xasuusanaya inuu Canada tegey, markaas wuxuu ku dhahayaa Canadaan tegey, oo sababtoo ah Canada iyo Maraykan waa isku mid ayuu u arkayaa qofku. Markaas oo kale waxaa laga hadlayaa halka saaxiibtinimada iyo labada dad wadaag ay gaadhay ama heerka ay kala gaadheen. Laakiin sidaas hadda way dhammaatay, waxaana la galay maalmo aad iyo aad u qadhaadh oo aad iyo aad u qallafsan oo sida hadalka loo dhigay. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Wararka ururka Xisbillaahi ee wadankaasi Lubnaan ka dirira waxay wacad ku mareen mar kale, islamarkaana hoosta ka xariiqeen inaysan hubkooda iyo saanadooda toona dhiibi doonin. Waxayna sheegeen in gebi ahaanba wadankoodu inuu hubkiisa u dhiibo cadowgiisa in ay tahay wax mustaxiila. Sidoo kalena waxay ku tilmaameen, iyada oo ururka Xisbullah ay dowladda Mareykanka ku tilmaantay in ay yihiin kooxo iyagoo proxy u ah, bay yidhahdeen, Iran. Waxaa la sheegay inay taasi timid laakiinse maalmihii ugu dambeeyey oo dhan dooda ku saabsan arrintaasi. Dowladda Mareykanka gabadh ay soo dirtay oo loo yaqaano Morgan Ortagus ayaa waxay dhowaan ay ku sifaysay ama ay tiri Xisbullah waa cancer, sidaa daraadeedna kansarka waa la gooyaa ayay tiri, ama kankara weeye, oo sidaa daraadeed kankarada kaf ilaa laga siiyo bay tiri meesha uu ku dhaco ma aha bay tiri haba yaraatee in markaasi la sugo, oo si hadalka u dhigtay. Haddaba tan iyo intaasi ururka Xisbullah waxaa loo gudbiyey labada nin ee midna uu xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha u yahay, midna madaxweynaha u yahay, inay diyaariyaan qorshe hubka dhigis oo asala. Hogaamiyahooda ayaa markan hadlay. Ninka loo yaqaano Naciim Qaasim ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay taasi aysan macquul ahayn. Qofna kama ogolaana hubkayaga dhigno, haba yaraatee hubkayaga ma dhigi doono, kamana tanaasuli doono mabaadi'dayada qoriga ku goosadka, kaasoo gebi ahaanba ah shabakad ayay yidhaahdeen siyaasadeed oo aada u liidatay. Waxaana gebi ahaanba ay sheegeen in aysan taasi ahayn wax ku qoran. Naciim Qaasim oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi gebi ahaanba qaamuuska iyaga kuma qornaa wax la yidhaahdo hubka dhigis, sidaa daraaddeedna qaamuuska iyaga sidoo kale kuma qorna ayuu yidhi. Wuxuu ugu yeedhay markaasi hanaan isdhiibis iyo in cadowga inta la hor ordo hub iyo saanad lagu wareejiyo, kadibna la yidhaahdo maata caanale ayaa noqonanaa oo xaggan fadhiisanana. Wuxuu sheegay in sheekooyinkaasi iska yihiin hadur iyo sheegashooyin aan bardhamaad lahayn. Dhanka kale waxa uu sheegay Qaasim, isagoo khudbad aada u dheer jeediyey, in ay leeyihiin hanaan difaac oo istiraatiijiyadeed kaasoo aysan cidnaba ka yeelayn inay uga tanaasulaan. Waa waajib in gebi ahaanba qaamuuska oo dhan laga saaro ayuu yidhi, ama dictionary-ga oo dhan in laga saaro aragtida ku aadan ayuu hubka dhigis. Waana waajib ayuu yidhi in aanu annaga haddaanu nahnay haddii ay jiraan buu yidhi dad gebi ahaanba dadkan u dhaartay oo u danqanaya. Yacni wuxuu durayaa kuwan hogaamiyaal sheeganaya, kan Joseph Cawn la yidhahdo iyo kan la yidhahdo Salaam ayuu leeyahay. Haddii ayba jirto in yaro dadnimo ah oo damiira hadday jirto, aynu isku nimaano innagaa isleh oo waddankanna wada leh, aynuna ka tashanno sidii aynu u samaysanahayn qorshe jaantus difaaci, defense strategy ayuu yidhi. Waa inaynu istaraatiijiya, wuxuu yidhi, oo maaragtay difaac aynu ka naqaashno, isku keenkeena innaga dan ina baday waddankeena inaynu difaacano, sidaa daraaddeed aan isku nimaano. Wuxuuna si gaara u magacaabay madaxweyne Joseph Aoun iyo Ra-iisul wasaare Salaam, wuxuuna ku tilmaamay markaasi ama Nawaaf Salaam, wuxuuna ku tilmaamay labadooduba in aysan kitaabkana ku ciyaarin. Markaasi dhaarta ay dhaarteen, midna waa Kristaan, midna waa Muslim, labada nin dhaarta ay dhaarteen midna aysan ku ciyaarin, waa soo hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay inay arrintaasi ay gebi ahaanba isweydiintu ay tahay goormaa cadowga uu noqday mid lagala niqaasho hubkaaga yidhib, goormaa ay nimankaas madaxda wadanka loogula dhiiriday, ayuu yihi, cadowgiinu idinku soo duuleyni, hubkiina iyo saanadiina wareejiya, kadibna magaalada idinku iska dhex mara sidii dumarka iyo carruurtana la jooga oo reerihiina la jooga, ayuu yidhi. Arrinta haddaba su-aalahaas uu keenay ninkaasi, su-aalo lamida waxaa keenay madaxweynaha dalka Turkiga. Wuxuuna sheegay madaxweynaha dalka Turkigu sababta Israa'iil looga joojiyey cunaqabataynada. Wuxuuna sheegay sababta aan looga hadlaynin, ayuu yihi, cunaqabatayno. Wuxuu sheegay xaggee lagu arkay, ayuu yihi, dal dilay 7% dadkii meesha ay ku weerareen ee shacabka ahaa? 7% ayay dileen. Wuxuuna sheegay inay dileen marka la isku daro 212 wariye oo markaasi dhulka ku dilay, burburiyey, ayuu yihi, imkaaniyaadkii ugu badnaa ee dal burburiyo taariikhda. Side ayaa lagu arkay, ayuu yihi, haddaba hanaan noocaas oo kale ah, ayuu sheegay, dad noocaas oo kale ah oo arrintaasi ka gabangaabsanaya ama aan cunaqabatayn la saaraynin. Wuxuuna sheegay sababta laisku ilowsiiyey in cunaqabatayn la saaro Israa'iil in aysan ahayn haba yaraatee wax la maqli karo oo la garan karo oo la fahmi karo ayuu ku sifeeyey. Wuxuuna sheegay inay tahay in la isweydiiyo oo dib loo raadiyo. Gabadhii iyaduna jaamacadda Tufts ee loo yaqaano laga soo xidhay ee dalka Mareykanka ee gobolka Massachusetts jaamacadda ku taalay ee Turkida ahayd ayaa lasoo ogaaday sababta loo xidhay. Horta waxaa la ogaaday gabadhaasi haba yaraatee in aysan ka qayb gelin wax banaanbaxa. Waa qodob. Rumaysa Ozturk waxaa la sheegay inaysan wax banaanbaxa aysan ka qayb gelin. Waxaa laakiin la ogaaday in joornaal yar oo ardadu ay akhrisato ay qoraal dad badani qoreen ay in yaroo afkaara ku qortay oo ku darsatay. Halkaas ayaa la sheegay gabadha laga soo raacay. Sidaa daraaddeedna maxkamadda judgekeeda ama garsooraheeda William Sessions ayaa waxa uu sheegay inuu markii uu maqlay sheekadana la baadhay oo ka argagaxay in gabadhaasi qoraal yar oo ay ku qortay ama page ay wax ka qortay iyadoo arday badana keligeed lasoo qabsaday. Rumaysa Ozturk waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo soo daayo ama dib loogu soo celiyo, ayuu yiri, Vermont, gobolka Vermont, sida ugu dhaqsaha badan 1da May ugu dambeyn, ayuu yiri. Waa in 1da May, ayuu yiri, gabadhaas lasoo celiyaa. Gabadhan ayaa waxaa laga xidhay magaalada loo yaqaano Somerville bishii Maarso 25-keedii, iyadoo markaasi wadada marisay, waxaana loo qaaday New Hampshire sida ay wararku sheegayaan. Kadibna waxaa la sheegay in maalintii xigtay loo sii qaaday markaasi xarunta dadka lagu sii xidho ee ku taala Basel, Louisiana, dalka Mareykanka. Waxay maxkamaddu markaa amartay gabadhaasi markii laga qabtay markii horeysayba magaalada loo yaqaano ama laga qabtay xaafad magaalada Boston ku taala gobolka Massachusetts in gebi ahaanba khalad loo qabtay 1da bisha waa in gabadhaasi deg deg loogu soo celiyaa gudaha gobolka Vermont ama lasii daaya, ayuu garsooraha maxkamaddu go'aamiyey. Ciidamada Puntland ayaa sheegay inay weli ay sii wadaan weeraradii ay bilaabeen ay ku bilaabeen haraadiga kooxda, iyagoo sheegay in weeraro aada u xoogan ay ku qaadeen buuraha goobaha ay kaga dhumalaysanayaan haraadiga kooxdaasi. Sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka, weerarka ayaa sababay khasaare soo gaadhay kooxda Daacish, iyadoo ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen, sida ay sheegeen saraakiil ciidan, hub tiro badan iyo sidoo kale saldhigyo istaraatiiji ah oo ay kooxdu ku lahayd gobolka Bari. Ciidamada oo si gaara u beegsaday toga Miraale oo ahaa fadhiisimada ugu waaweyn ee Daacish ayaa ku guuleystay inay meesha ka saaraan. Marka laga hadlayo toga Miraale, waa tog aada u dheer oo markaasi intaasoo kilomitr, inkastoo ayna haynin tira kilomitrka uu yahay, laakiin dadka aadka u yaqaana waxay ku tiraan inuu dhuluqsan yahay muddo dhowr kilomitr ah oo aada u badan markaasi, ama kilomitr aada u badan, taasoo ilaa iyo hadeerta aynan haynin inta uu yahay. Laakiinse wararka ayaa sheegaya in goobo ka mid a toggaasi dhowr jeer lagu dagaalamay. Toga Miraale ayaa ciidamada Puntland waxay ku qaadatay muddo ka badan bil inay gudaha u galaan sababo la xidhiidha difaacyo adag oo halkaasi ka samaystay, laakiin ugu dambeyntii waxaa la sheegay in difaacyada ay bilaabeen inay jabiyaan ilaa iyo Jimcihii, laakiinse ilaa iyo shalay ay si aada u xoogan ay ugu guuleysteen. Wejiga saddexaad ee howlgalka ayaa u muuqday inuu soo gabagabay, iyadoo firxadka kooxda IS ay ku urursanaayeen godad kooban. Waxaa la sheegay in hadeerta la sheego la sugayo khudbadda uu jeedinaya Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo isaga la rabo inuu markaasi sheego dagaalku meesha uu marayo iyo weji ahaan hadeerta iyo wixii ka dambeeya halka uu ku qayoo doono ama uu socdo. Waa wararkii wacala dhinaca dowladda bashana qiimaha badan faray kama qodna gaan ka gaan dunida oo dhan si kasta iyo dunida. Baaritaan aad u xoogan ayaa waxaan ku sameeyey in markii horta saddexaad ay Israa'iil ku guuleysatay in dib loo dhigo dhageysiga xasuuqa ay ka wado Qasa. Sidaynu ognahay, bishii January ee sanadkii hore ayaa maxkamadda ICJ waxay go'aamisay in Maamulka Israel ay ka waantoobaan kana fogaadaan inay xasuuq ka dhaco dhulka Falastiin iyo magaalada Qasa weerarada xirxiraha ay ku hayaan. Hase yeeshee, tan iyo intaasi ma dhicin, mana muuqato in ay Israa'iil wax tallaaba ay qaaday, laakiinse waxaa la doonayay maxkamaddu inay tallaabo qaado. Dowladda Koonfur Africa oo ka mid a wadamada arrintaasi aadka uga halgamayay ayaa waxaa la sheegay inay aad isugu dayeen in ay maxkamaddu haddaba, maadaama maxkamadda amarkeedii la diiday oo Israa'iil la yidhi xasuuq ka fogaada, balse ay xasuuq geysteen, in xasuuqii haddaba lagu soo helo ayaa la sheegay inay tallaabooyin qaadeen. Tallaabadii ugu horreysay intaan baaritaankan ku jirnay ayaynu ku ogaanay bedelistii Nawaaf Salaam. Nawaaf Salaam, madaxweynihii maxkamadda ICJ oo ahaa ninkii dhegeysanayay kiiska barbilowgiisa, ayaa laga bedelay madaxweynenimada kadib markii ay dalalka Faransiiska iyo Mareykanku usoo dhameeyeen iyo Israa'iil oo wada socda inuu jagada ra'iisul wasaaraha uu qabto ee waddanka Lubnaan, taasoo ay ka ballan qaadeen inuu noqon doono ra'iisul wasaare ka duwan Najiib Mikati, maadaama Najiib Mikati uu waayo codka kalsoonida islamarkaana uu sii hayo xilka ra'iisul wasaaraha keliya ahaa. Ninkan wuxuu heli doonaa ama uu helay judhiiba baa layidhi ansixin, iyadoo sidoo kalena lagu ladhay ninkii ciidamada u sarreeyey ee isaguna dalkaasi Lubnaan oo loo jiray Joseph Aoun. Intii aynu baaritaanka ku jirnay waxaynu ogaanay in Israa'iil hadeerto haddaba markii saddexaad loo gudoomiyey islamarkaana loo ogolaaday in maxkamaddu ay dib u dhigto dhegeysiga muddo 6 bilood ka badan, taasoo sanadka bisha January 2026 ay noqon doonto. Waxay taasi ka dhigan tahay in Israa'iil hadeerta ay haysato muddo aad iyo aad u xoogan. Markii hore waxay ahayd in kiiska la dhegeysto bishii July, laakiinse dib ayaa looga bedelay, bishan July ee soo socota ayayna ahayd ujeedadu. Waxaana u muuqataa oo kale in sidoo kalena bedel lagu sameeyey mar hore, waayo waxay ahayd bishii lixaad ee sanadkii 2024 in la dhegeysto kiiskooda. Sidoo kalena dib ayaa loogu dhigay bishii 12aad, bishii Oktoobar aan dhaho 2024 ayaa haddana dib loogu dhigay. Waxaana la sheegay in gebi ahaanba dowladda dalka Koonfur Africa ay diyaarisay cadaymihii iyo calaamadihii xasuuqa oo dhan oo isku duba ridmay maalinta xalay habeenkii habeen hore ahaa oo go-aankaasi lagu dhawaaqayay. Markii ay maxkamaddu dib u dhigisay, waxay Israa'iil ay dishay in ka badan 50 qof oo ay ku dhufatay bam, kuwaasoo ay xasuuq aada u xooggan u geysatay. Haddaba Israa'iil yaa u fududeeyey arrintan? Sida muuqata, wadamo ka mid a wadamada Carbeed, gaar ahaan dalka loo yaqaano Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka iyo wadamo kale ayaa kala shaqeeyay arrintaasi. Waxayna marba marka dambeysa Israa'iil ay sii waqti dheeraysanaysaa xilliga iyada iyo cadeymaha adduunka oo dhan ay is hor imaanayaan. Maxkamadduna waxay arrintan uga warwareegaysaa maadaama baa layidhi cadeymaha lasoo wado ee Koonfur Afrika ay keenayso aysan ahayn kuwo laga faka karo marka laga hadlayo macluumaadka ku jira maqal iyo muuqaalada, markhaatiyada nool, kumanaanka kun ee qof ee dhaawaca ee diyaarka u ah inay markhaati furaan, caruurta yaryar ee la dalandalinaya gacmuhu go-an yihiin, iyo kuwa kale markaasi la sheegay inay dhibaatada aadka u xoogan ay ka qabaan markaasi dhaawacyo kala duwan oo cuguftu go-an tahay, oo markaasi ayagoo markaas hangaleenaya oo markaasi tukubaya la keeni lahaa, ayaa la sheegay dhammaantoodba inay waqti ku iibsanayaan. Arrimaha noocan oo kale ah ayaa muujinaya mar kale in maxkamadani ay ku samcad beelayso, iyadoo oo dhowaan samcadeedii ay isku daysay inay soo ceshadaan maxkamadahan. Maxkamadda ICC ayaa iyadoona ilaa hadeerta ku guul raysatay in ay soo saarto waaranka soo qabashada ee Netanyahu, iyadoo wadamo badan oo reer Yuruba maalin walba marka lasii ilaawo arrinta ay ka siibanayaan oo ay dhahayaan Netanyahu hadduu waddanka iyaga yimaado lama taaba doono. Cadaalad darrada iyo sidoo kale cadaalad ka fakashada iyo ka warwareegista ay dadka waaweyne ka shaqeynayaan waxay ka mid tahay masiibooyinka aadka u xoogan ee dadka reer Falastiin maanta ay haystaan. Dalkaas Koonfur Africa ayaa haddaba wuxuu ka mid ah wadamadii ugu dambeeyey ee cambaareeyey weerarkii ugu dambeeyey la qaado. Koonfur Africa ayaa mar kale waxay sheegtay inay iska caddahay in shuruucda caalamiga lagu burburiyey hortooda iyo wadamadii caalamka oo dhan oo arka, iyo sidoo kale in loogu daraaday tallaabooyinkaasi. Waxayna ku tilmaameen dilka noocan oo kale ah iyo dilka dadka loo yaqaano kuwa markaasi dadka gargaarayay ee bini'aadanimada u joogay, kuwa wada baabuurta dhooliyada ee dadka meydkooda iyo dhaawacooda kala gura, caruurta yaryar ee kuwa cusbitaalada ku jira, dad kale dardhigta saaran, in ay dhammaantoodba ay muujinayso khatar aad iyo aad u xoogan oo ka mid ah xumaanta xumaanta. Koonfur Africa waxay ilaa iyo hadeerta tahay dalka keligii u istaagay arrintaasi ee diiday in ay haba yaraatee isdhiibaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka mid ahaa dadkii isaguna ka ficil celiyey weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaado dadka reer Falastiin ayaa ku tilmaamay in ay taasi tahay xasuuq dhab ah, wuxuuna sheegay inay mar kaleba tan ay muujinayso waali qarmuun. Waa suu hadalka u dhigay. Israa'iil waxay sameynaysaa waali aad iyo aad u qarmuun, waxayna gebi ahaanba u muuqataa mid isticmaalaysa tabaha macangagnimada. Iyo sidoo kale wuxuu sheegay in ay doonayso in ay dadka jiritaankooda ama ugaxanlayso.
Dadka in ay gebi ahaanba gaaguun tirto qofka markaad markaasi aad xagto ee aad salka ka rajiso. Wuxuuna ku tilmaamay in arrintaasi ay muujinayso in ay doonayso inay jiilalba jiilka uu ka dambeeyo meesha ay ka saarto, islamarkaana ay dhibaato aada u xoogan u geysato. Mar kale ayuu ugu yeedhay in wadamada caalamka oo dhan, gaar ahaan kuwa wuxuu sheegay aan muslimka keliya maaha, xitaa bini aadamka oo dhan loo baahan yahay ayuu yidhi. Maaha arrintani arrin keliya oo khusaysa muslimiinta, waa arrin caalamka iyo bini aadamka oo dhan khusaysa, waana arrin khusaysa ayuu yidhi wadajirka ummadaha. Wuxuuna ku cambaareeyey wadamada reer galbeedka laba wajiilanimo, wuxuuna ku tilmaamay inay iyagu yihiin kuwa markaasi caruurta yaree dariiqta saaran in la dilo raalli ka ah. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa markii ugu horreysay waxay sheegtay in ay ka fekerayso ballaadhinta mashaariicdeeda ay doonayso inay kaga fakato ama ay kaga hoos baxdo ku tiirsanaanta waxa ay ugu yeedhay baahida aadka u xoogan ee shidaalka, iyadoo lasii wado ducducista hanaanka 2030 Vision ee aragtida Maxamed bin Salmaan. Waxaana sheegtay in waxa loo yaqaano Formula One, oo ah markaasi baabuurta la tartansiiyo ee ugu caansan caalamka mid ka mid ay iibsan doonto, taasoo ay sheegtay kadib markii lagu soo bandhigay magaalada Jidda ee caasimada labaad ee dalka boqortooyada Sacuudi Arabia, ama la yidhahdo waa caasimad iyaduna caasimad ka dhinac dhisan. Kolkii ugu horeysay bandhigaasi, Amiir Khaalid bin Sultaan Al Cabdullah Al Faysal ayaa waxa uu wariyaasha uu u sheegay in gebi ahaanba dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ay ogolaatay markii ugu horeysay mabda ah Formula One inay noqoto maalin maalmaha ka mid a mid ay iibsato waaxda maalgashiga dadweynaha dalka Sacuudi Arabia loo yaqaano Saudi Public Investment Fund, taasoo ay ku tilmaantay inay noqon doonto hanaanka dhinaca dhaqaaleynta wadanka. Aragtidan ayaa timid kadib markii la sheegay in wadanka oo dhan la go-aamiyey in laga saaro ku tiirsanaanta lacagaha dalka ee dhinaca shidaalka keliya. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa gaadhay magaalada Tehraan ee xarunta wadanka Iiraan, booqasho lagu tilmaamay inay tahay mid taariikhi ah, waxaana uu la kulmay markaasi ninka ugu sarreeya wadankaasi Iiraan, Ayatolaha loo yaqaan Ayatollah Cali Khamenei. Ayatollah Cali Khamenei iyo isaga ayaa waxa ay ku wada kulmeen magaalada caasimadda Tehraan. Amiir Khalid bin Salmaan ayaa la sheegay inuu si aada u xoogan ugala hadlay qadiyad dhowra oo ay ka mid ka tahay waxa loogu yeedhay sidii loo xaqiijin lahaa amniga labada dhinac iyo sidoo kale adkeynta cilaaqaadka wadajirka ee labada dal ee walaalaha, baa lagu yidhi warka. Waxaa la yidhi cilaaqaadka labada dal ee u dhexeeyay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo boqortooyada wadankaasi waa mid labada dalba muhiim u ah ee walaalaha ah. Sidaa daraaddeed midba midka kale waxa uu doonaya in ay sii wadaan hanaanka. Sidoo kalena Amiir Khaalid ayaa markii dambe wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Tan ayaa timid iyadoo la sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Farxaan bin Faysal, Amiir Faysal bin Farxaan, uu dhowaan uu tegey Maraykanka, halkaasna uu geeyey fariinta boqortooyada Sacuudi Arabia ee ku saabsan in Sacuudigu gebi ahaanba ay doonayaan in ay fududeeyaan arrimaha qaarkood. Amiir Sacuud Al Faysal ayaa dhowaan waxa uu sheegay in arrimaha waaweyn ee ka wada hadleen ay ahaayeen kuwo aada muhiim u ah. Tan ayaana muujinaysa in wasiirada Sacuudiga, maadaama ay haddeer la kulmayaan ninka ugu sarreeya waddankaasi Iiraan, ay ka turjumayso cilaaqaadka labada dal meesha uu marayo sida dalka loo dhigay. Wararka wacaalaa dhinaca dowladda dabashana qiimaha badan waa tirbeelka wararka wacaalaa dhinaca dowladda. Dowladda Spain ayaa mar kale cusboonaysiisay aragtideeda ku saabsan in ay ogoshahay inay sii wado inay dowladda dalka Morocco kala shaqeyso kooxda goonigosadka ee loo yaqaano Galbeedka Saxaraha. War qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jose Manuel Albares magaalada Madrid wuxuu kusoo dhaweeyey dhigiisa wadankaasi loo yaqaano Morocco, Nasir Baruta, waxayna ka wada hadleen isaga iyo Nasir Baruta hanaan aada u xoogan oo lagu xoojinayo goonigosadka kooxdaasi, iyadoo dhowr wadan oo kale gorsii horeysay ay sheegeen ballan qaadeen inay ka shaqeynayaan. Ninkan ayaa waxa uu doonaya in wadamada ay kamid tahay Faransiiska, uu kamidka yahay Hispania, Croatia iyo Hungary, ay marka horeysay horaan qaadaan hanaanka aqoonsiga ee kooxdaasi, iyadoo sidoo kale arrintaas ay ka cadhaysii doonto dowladda dalkaasi ee Algeria. Morocco ayaa arrintan waxay u aragtaa inay gebi ahaanba tahay hanaan aada iyo aada muhiim ugu ah oo ay gebi ahaanba ay u aragto mid mas-uuliyadeed oo ay ka saaran tahay mas-uuliyad aada u xoogan, taasi ay doonayso inaan loo arag dal madax bannaan, waxaana si aada u xoogan u doonaysaa inay noqoto wadan ku hoos yimaada Morocco, laakiinse adduunka o dhan uu aqoonsado oo u aqoonsado inay Morocco tahay, halka Algeriana ay taageerayso aragti ay kooxdu doonayso oo tahay mid goonigoosada. Taas ayaana loo arkay inay aragtida labada dal ay kala waxaanayso. Kooxda Polisario Front ayaa sidoo kale loo yaqaanaa Brahim Ghali, waxaana goor sii horeysay la sheegay in dowladda dalkaasi ay ku xukuntay ninkaasi inuu yahay nin goonigoosad ah, sidaa daraaddeedna lasoo qabto ilka aragti. Dhowr jeerna waxaa la sheegay in ninkaasi uu si been abuur ah ama uu samaystay sharci khaldan uu ku joogay dalkaasi Madrid. 2021-kii ayaana la sheegay in ay dowladda dalkaasi Isbaaniya ay ogaatay isagoo baasaboor kale dhoodhoobtay oo jooga, kadibna waddanka waa laga saaray. Hase yeeshee waxay sheegtay in ay gebi ahaanba aqoonsigan hadeerto Isbaaniya ee ah in ay qeyb ka mid ah wadankaasi Morocco ay tahay Polisario ay wax weyn u tari doonto, halka Algeriana ee aada uga cadhootay arrintaasi.
Ku dhawaad 800,000 oo qof oo ku nool Puntland ayaa la sheegay inay markii ugu horeysay laga dayriyey inay wajahayaan xaalado aad iyo aad u xun. Sidaasina waxaa sheegaya Qaramada Midoobay. Xaaladan ayaana la sheegay inay wajahayaan dadkani kadib markii la sheegay in roob la-aan aada u xoogan ay ka dhacday dayrtii dhaweyd oo roobka la waayey, iyadoo la sheegay in roobkii gugana qeybo kamid a Puntland weli uusan si wacan uga horin. Sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday OCHA ama UN OCHA, dadkaasi waxay la ildaran yihiin, bay yidhaahdeen, biyo yari baahsan iyo cunto la-aan halisa, taasoo si toosa u saameysay noloshooda maalinlaha ah. Roob la-aanta ayaa sababtay in ceelashii biyaha laga cabi jiray ay qalalaan, sidoo kalena beero badan ay midho dhal noqon waayaan, kuwaasoo la sheegay in nabad guurkii ka dhashay ay si daran u saameysay dadka xoolahooda iyo kuwa kale ee beeraha ku tiirsanaa, gaar ahaan deegaanada qaarkood. Warbixinta ayaa lagu sheegay in barakaca ka dhashay duruufahaasi uu gaadhay heer aada u sarreeya. Qoysas aada u xoogan ayaana ka cararay, ay yidhahdeen, iyagoo raadinaya meel biyo iyo cunto laga heli karo, waxaana la diiwaan geliyay barakac aada iyo aada u ballaaran oo xoolo dhaqato badan dhaqaalahoodii ay ku dhumiyeen. Waxaa intaas dheer ayaa la colaadaha qaar ka mid a qabaa'ilka ee ciidan ee ka dhacay qeybo kamid a Puntland ayaana la sheegay inay sii xumeeyeen xaaladda. In ka badan 70,000 oo qof ayaa la diiwaan geliyey inay ku barakaceen dagaaladaasi, waxaana jira 10,000 oo qof oo kasoo barakacay degmada Qandala ee gobolka Bari keliya, taasoo ka dhigan dagaalka Puntland ee ka wada aagagaasi ay keeneen. Hay-adaha Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ee OCHA ayaa wada qiimeyn degdeg ah si loo ogaado baahiyaha dadka ay saameynta abaarta, barakaca iyo amni darrada. Qiimeynta ayaana noqon doonta iyo saldhigga mid lagu dhigo qorshayaasha gargaar degdeg oo lasoo gaarsiiyo dhulkaasi. Berihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in gargaarka caalamka oo dhan uu yaraaday kadib markii dowladda Maraykanku ay si dhaba ay uga baxday arrinta noocaas oo kale ah. Waa tarbeelka wararka waxaa dhinaca darasada daawashana qiimaha badan waa gaan ka gaan caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaane. Aan eego mid iyo labana wararka kale ee xoogan ee dunida markaasi ama mid ugu yaraan soo qabto. Isbitaal ku yaala dalka Kenya ayaa la sheegay in loo xidhay eedeymo ku saabsan dad la sheegay in xubno lagala baxay. Wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya, Aadan Ducaale, ayaa joojiyey shaqadii adeega caafimaadka ee tallaalidda keliyaha ee loo yaqaano Mediheal Group of Hospitals, waxaana tallaabadan ay timid iyadoo ay soo baxayaan warbixino tuhmada bukaano lagu tallaalay dhe xaruntaas ku taala magaalada Eldoret, Uasin Gishu, taasoo ay sameysay adeega dhiig shubidda iyo tallaalidda ayaa layidhi ee loo yaqaano KPTTS. KPTTS ayaa tuhunsan in ay jiraan ka ganacsi sharci darra oo xubnaha bini'aadanka, ayna timid kadib baaritaano ay sameeyeen in ka badan 370 keliyo tallaalid. Wasiir Ducaale ayaa ku dhawaaqay laba sarkaal oo sare wasaaradda caafimaadka ka tirsan shaqadii laga joojiyey, iyadoo la ogolaaday in baaritaan lagu sameeyo fadeexadda. Haddaba Dr. Cismaan Cali Gaboose ayaa sharaxay anshaxa caafimaadka ee la xidhiidha qofka keliyihiisa ogaansho la-aan ay xarunta caafimaadka oga baxshaan iyo sidoo kale xilliga qofka laga saari karo isaga ee bixiyey. Wuxuuna tilmaamay in bedelaada keliyaha qofka nool ama dhintay ama maskaxdiisa fadhiisatay in keliyaha lagala baxo anshax ahaan waa mamnuuc. Wadamada qaar ayaa waxaa leeyihiin in qofka inta aanu dhiman shuruuc laga saxiixo oo ah in xubnihiisa ku deeqo, taasoo marka wadamada qaar shuruucdooda la eego in qofku xubintiisa uu deeqo marka uu geeriyoodo kadibna dad baa sii saxiixa oo form noocaasa laga saxiixa. Kadib markii ay saxiixaan qofkaas, haddii uu geeriyoodo, shil ku dhinto ama si kale dhacdo, waa la ogolyahay, laakiin si kale qofka lagama bixi karo. Arrintan ayaa walaac aada u xoogan calaya kuli xal dhalisay. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca darasada washana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan. Intaan ku joojiyay wararka, amaan Allah.